Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo garay habeenkani caawa. Qodobada warka ugu darka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka ayaa gargaar deg deg ah gaarsiiyey 1200 oo qof oo jooga tuulada Sankaal ee gobolka Dikhil. Shir ayay maanta iskugu yimaadeen lagaga jawaabayo xaaladda ka taagan dalka Yemen. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona. Imikana isagii oo faahfaahsan. Abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobolka Bariga Afrika ayaa si xun u wiiqay nolosha dadka ku nool miyiga, gaar ahaan koonfurta dalka. Waxaa abaarahaasi saameyn xun ay ku geysteen nolosha dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda intaba, islamarkaasina waxay ka barakiciyeen hoygoogii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa shalay gurmad deg deg ah u fidiyey tiro dhan 1200 oo qof oo kamid ah dadka dhibaatadaasi dabiiciga lasoo daysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd waxa ugu horeyn gargaarkaasi gaarsiiyeen barakacayaasha la dejiyay tuulada Sangaal ee ku taala koonfurta galbeed xarun goboleedka Dikhil. Waxaana gargaarkani degdega ah uu iskugu jira raashinka daruuriga sida daqiiqda, sonkorta, saliidda, timirta. Waxaa kaloo kamid ah gargaarka lacago cadaan ah, lacago loogu talagalay in gargaar dadkaasi lagu siiyo. Waxgaradka iyo duqeyda halkaasi ku nool waxa ay si kal iyo laab ah mahadnaq ballaaran ugu jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd sida naxariista iyo deeqda ay u fidiyeen gargaarka dadkaasi ku nool tuulada Sangaal. Waxay u rajeeyeen qoyska madaxweynaha inuu ku waaro cimri dharar, caafimaad qab iyo barwaaqo. Gargaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd waxa uu kusoo beegmay bisha Shuwaal oo ah bil aada u khayr badan oo run ahaantii la xoojiyo istaageersiga bulshada. Waa kan mid kamid ah waxgaradka tuuladaasi oo inooga waramay dareenkiisa.
Ilaahay madaxweynaha, Ilaahay weynaa waaxidka ahaayow, Ilaahow haddaa leeyahay dhulka uu kiciye, Ilaahu noo Ilaahu noo duuyo yaa madaxweynaha noo kari maaye, Ilaahu intuu joogase, Ilaahu haddaa leeyahay wuuna dhaqaayo, haddaa leekiina dhaqaya, Ilaahu ka
Ilaahu sidaa baan ku weydiiyey, Ilaahu khayr baan ku weydiiyey, Ilaahu shar baan kaa magan galay. Ilaahay waaxidka ahaayow, cadawadu kuwaa yihiin Ilaahu naga ammaangeli, caafimaadka Ilaahu noo siiyaa, wixii wanaagsan Ilaahu caafimaadkii, wixii ciid galena Ilaahu u naxariis, innagana Ilaahu nooga daba naxariis. Madaxweynahana si ilaahay dhicin Allah ka yeelo, si ilaahay dhicin Allah ka yeelo, si ilaahay dhicin Allah ka yeelo, taladaa si wanaagsan Allah nooga dhigo.
Ilaahuna soo qabooj, Ilaahuna soo qabooj, Ilaah wuxuu dhintay ummadii nabiga u naxariis, annana waari mayna, Ilaahu nooga daba naxariis.
Waxaan odhanaynaa wax khayraa ku hadlaynaa inta noo timiday madaxweynaha iyaga ooridiisa intaba waa salaamaynaa, way wala mahadsan yihiin. Abaar baa dhacday, wixii oo aan kadeedannahay oo dhanba au jeesan la'nahay iyaan walaalkee kuma arki waaye, iyaanana arkay kiibaan nanaga soo iyaa jawaabna naga siiyey, sidii jawaabtana nooga siiyey bay ku mahadsan yihiin. Waa ku alla mahadsanay, waa ka maanta la siinayo wixii Ilaahay uu madaxweynuhu iyo dowladeenna iyo ooridiisuba ha noolaadaan, cimrigoodna ha jiro, cadowgooduna ha jabo.
Munaasabad lagu dhaqaajiyey qorshaha Jabuuti ee ku saabsan xaaladda ka taagan dalka Yemen ayaa maanta ka dhacday guriga ummadda. Kulankaasi waxaa gudoomiyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, waxaana ka qayb qaatay agaasimaha fulinta hay-adda ONARS Mudane Xuseen Xasan Raar iyo haweeneyda isku-duwaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedada kulankaasi ayaa ku saabsan wacyigelinta beesha caalamku iyo hay-adaha Qaramada Midoobay sidii ay gargaar joogto ah ugu fidin lahaayeen dadka qaxootiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ee kasoo barakacay dalka Yemen.
Waxaa xusid mudan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka dalka Yemen muddo hadda laga joogo 4 bilood, Jabuuti ayaa ah dalka keli ah ee degmada ee si wanaagsan u marti qaaday dadka qaxootiga ee Yemen. Wakiilka hay-adda PNUD oo halkaasi ka hadashay waxa ay tilmaamtay in xukuumadda Jabuuti ay uga mahadnaqayso sida wacan ee ay u soo dhaweysay dadka qaxootiga Yemanida ah. Waxaana ay tiri: aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka iyo ku-xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yemen Ismaaciil Uulde Sheekh Axmed, waxaan halkani aan ka xaqiijinayaa, bay tiri, in Qaramada Midoobay ay taageero la garab joogto Jabuuti ka caawinta dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalkaasi Yemen. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo kulankaasi isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay in xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay taageero hagar la-aaneed la garab joogaan dadka qaxootiga ee Yemen. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Jabuuti ay oo la kaashatay laamaha Qaramada Midoobay ay si wanaagsan u soo dhaweysay dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalkaasi Yemen.
C'est pour moi un insigne
Aniga waxaa ii tahay farxad in aan idinkala qayb qaato kulankani. Waxa aan joognaa wakhti xasaasi ah oo ay jirto xaalad bini-aadantinimo oo u baahan in aan si deg deg ah oo mas-uuliyadi ay ku dheehan tahay aan uga jawaabno. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin in dagaalka ka socda dalka Yemen uu sababay in qaxooti fara badan ay ka soo cararaan dalkaasi Yemen. Tan iyo 4tii bilood ee ugu dambeeyey, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tahay dalka keli ah ee degmada ee si wanaagsan oo mas-uuliyadi ku jirto u soo dhoweeyey dadka qaxootiga ee ka soo cararay dalkaasi Yemen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay samaysay xerada qaxootiga ee Markazi oo u dhow magaalada Ubukh. Xeradaasi iminka uun waxa ay tahay mid la dhaqaasiyey, balse waxaa lagu guda jiraa ilaa iyo hadda qalabaynteeda. Maanta tirada qaxootiga ee soo gaadhay Jabuuti waxa ay tahay in ka badan 17,000 oo qof. Waxaa kale oo ka mid ah 2,153 qof oo la diiwaangeliyey. Dalkeennu waxa uu mar kale dib u xaqiijiyey in uu yahay goobta nabadda iyo soo dhoweynta. Xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti wax ay ka hagradeen ma jirto sidii ay u caawin lahaayeen dadkaasi qaxootiga ee ka yimid dalka Yemen. Dadaalku waxa uu yahay mid guud, waxaana kow ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacbiga dalka sidii ay u taageeri lahaayeen dadkaasi qaxootiga. Waxaana xusid mudan baaqii istaageersi ee marwada koowaad ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ay si wanaagsan oo qurux badan oo wacan ay uga jawaabeen dadweynaha dalkeenna oo taageero lama filaan ah u fidiyey dadkaasi qaxootiga.
Iyadoo ay la xidhiidho ololaha ballaaran ee wacyigelineed mashaariicda taakulanta barnaamijka ku aadan caafimaadka hooyada ee laga dhaqaajiyey shanta gobol, wasaaradda haweenka iyo wasaaradda arrimaha islaamka oo la kaashaday macadka jira dalka Talyaaniga ayaa booqasho howleed oo baraarujin ah ku tegay tuulada Cumar Jagac ee hoos timaada gobolka Carta. Waxaana booqashadaasi ku saabsaneed aqoon kororsi loo fidinayo dadka ku nool tuuladaasi. Ujeedada haddaba aqoon kororsigan waxa ay tahay sidii looga hordegi lahaa tacadiga loo geysta haweenka iyo daryeelka xuquuqda ubadka, gaar ahaan in gabdhaha la geeyo iskuulada. Aqoon kororsigani waxaa ka faa-iideystay ku dhowaad 40 qof, waxaana u joogay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha islaamka iyo guddiyo ka socda duuda iyo weeca iyo weliba dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi iyo culamaaudiin. Waxaa xusid mudan in aqoon kororsigani uu socday in ka badan 2 sano. Ujeedada aqoon kororsigani ayaa ahaa sidii looga dhadhicin lahaa dadweynaha in tacadiga amba xadgudubka loo geysto laga ilaaliyo. Waraysi aan la yeelan mid kamid ah haween ka faa'iideysta aqoon kororsigana waxa ay tiri sida tan.
Waayo, gudistii fircoonka ahayd ee waagii hore jiraysa si aan u dabargoyno. Teeda labaad, ilmaha yar korsiintiisa ayay ahayd. Farmaaso waabaan noo soo qabtay, waan soo qaadanay, 3 cishaan gallay farmaasoogii, 3 maalmood baan ku jirnay, waan ka imanay. Intii ka dambayso toddobaadkiiba 2 maalmood baan fadhiisanaynay. Labadaa maalmood maxay tahay? Isniintii iyo Khamiistii ayaan fadhiisanaynay. Bilisoo wal baan u yeedhaynay, farmaasoogina noo soo dhiibay ayaan u sheegaynay.
Waayo kolka hore aad bay noogu dhibaato ahayd, dadku dad reermiyi ah ayay ahaayeen, dadda waxaan la socon basanka bar baa nagu yaabay gudisa masagalka hortiisaa la haysan dad baana odhanayay. Waayo maalin maalintii ka dambaysay sidii way kasoo yaroonaadeen, way kasoo yaroonaadeen, kolba in yar, kolba in yar, kolba in yar. Maanta waan u malaynaya faa'iidadii inay aad iyo aad noogu fududaatay ayaan u malaynayaa.
Culmaadiinka warays la yeelanay waxa uu inoo sheegay in gudniinka fircooniga uu yahay tacadi loo geysanayo haweenka. Waxaa kaloona yidhi sida tan.
Diinteennu horta maaragtay waa diin oo ballaaran oo waasaca. Waxaanu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa faradnaa fii shayin min kitaabi. Waxaan kaga tagnay kitaabka qur-aanka ah ma jirto wax alla wuxuu bini'aadamku u baahnaa. Markaa sidaa daraaddeed diinteennu way ka hadashay, aad bayna uga hadashay xagga maaragtay gudniinka. Gudniinka hablaha marka aan soo qaadanno, diintu xagga axaadiista ayaa inta badan ka hadasho maaragtay gudniinka ka hadasho. Kolka axaadiis dhowra baa jirto oo ka hadasho. Waxaa jirto horta gudniinkani la yidhaahdo fircawnigu wax maaragtay jira maahin oo xagga diinta ku jiro, waa wax ma caado ahoo dadku ay ku dhaqmi jireen weeyaan, ee wax diintu ay ogoshahayna maaha, wax ku jirana maaha.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha baadhitaanada caafimaadada ee fuliso mar walba wasaaradda caafimaadku, koox ka socota xarunta caafimaadeed Dakhil ayaa gaadhay tuulada Sankaal ee u jirta 40 kilomitir gobolka Midnimada, waxaana baadhitaanadaasi caafimadeed ka faa'iideystay in ka badan boqolaal qof. Ujeedada ka dambeysa geedi socodkan ayaa ah in la daweeyo adeegyo caafimadeed bulshada ku nool goobaha ka fogfog magaalooyinka hoos yimaada gobolada. Adeegyada caafimadeed ee ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah tallaalka, la socodka caafimaadka hooyada. Wasaaradda caafimaadka ayaa xoojisay dadaalka loogu jiro adeeg caafimadeed gaarsiinta dadka ka fogfog dhakhtarada waaweyn, waxaana uga gol leedahay sidii reer miyiga u heli lahaayeen adeeg caafimadeed oo tayo leh.
Noo daweynayaan dhan walba, 100% way mahadsan yihiin.
Ay walaalaxyo noogu yimaadeen ee wixii dawo ahaa waan helnay, gurmad baa noo yimiday, way ku mahadsan yihiin. Hadday noo yimaadeen ay maanta wixii bukaba arkeen, dee way mahadsan yihiin, annakuna mahad baan u jeedinaynaa.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Oboq, waxaa laga soo gebagabeeyey ciyaaraha bisha barakeysan ee Rabadaan ee aan soo dhaafnay, waxaana ciyaarahaasi ay u kala baxayeen kubadda cagta, kubadda koleyga iyo kubadda gacanta. Munaasabad lagu qaybinayo abaalmarin ayaa habeennimadii 15-kii bishani ka dhacday xarunta ciyaaraha ee magaalada Oboq, waxaana munaasabadaasi lagu soo marti qaaday barefega gobolka Oboq Mudane Xasan Daabale iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi, waxaana abaalgudyo la guddoonsiiyey kooxaha kaalmaha ugu horeeya kasoo galay tartanka kubadda cagta iyo ciyaaraha kale ee bisha barakeysan ee Rabadaan ee ka socday gobolkaasi Oboq. War-saxaafeed laga soo gaaray ciidamada jondarmariga ee brigaadka Xumbuli oo garab ka helaya brigaadka Bekaduus ayaa howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen xaafadda Danaysta ee degmada Belbela halkaasi kusoo qabtay sigaara noociisa kala duwan oo kontraba ah. Howlgalka ay ka dambeeyey kadib markii ciidamada halkaasi ay ka heleen xog sheegaysa in xaafadaha qaar lagu qariyey sigaarka kontrabaga. Ciidamadu waxa ay sheegeen in halkaasi ay ka heleen 10 kartoon oo iskugu jiray Bensal iyo Royal. Ciidamadu waxa ay intaasi ku dareen in dadka lagu tuhunsan yahay falkaasi in ay la tigsan doonaan sharciga. Ganacsigani ayaa ah mid si aad ah loogu wiiqaya suuqa ee magaalo oo madaxda.
Iyadoo ah qayb ka ah sugidda iyo faydhowrka dhuuniga cunnada, ciidamada jandarmeriga ee brigaadka Tajora oo kaashanaya prefektiirka Tajora iyo xafiiska Duwaan ayaa ku dhaqaaqay howlo baadhitaano ah oo ay ku eegayaan tayada qashinka kala duwan, raashinka kala duwan ee dukaanada xarun goboleedka Tajora. Ujeedada ka dambeysa howlgalka baadhitaanadaasi ayaa ah sidii looga hortegi lahaa xanuunada ka dhasha cunada waqtiyadeedu dhaafeen.
Waxaana arintaasi looga gol leeyahay ilaalinta caafimaadka dadweynaha. Ciidamada jandarmeriga waxay sheegeen in ay soo qabqabteen alaabo kala duwan oo waqtigoogu dhaafay, waxaana sidoo kale sheegeen in sharciga lala tigsan doonaa ganacsatada ku lug leh falkaasi.
Tacsi Allaha u naxariistee, waxaa si naxdina lagu soo gaadhay geerida ku timiday Istiqlaal Maxamed Camuud oo shalay ku geeriday dhakhtarka weyn ee Beeltiye. Marxuumku waxa uu dhashay 17-kii bishii Sebtembar 1960-kii, waxaana ku dhashay magaalo madaxda. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay saddex haween ah iyo 12 caruur ah iyo sagaal kale oo ay sii dhaleen. Marxuumku waxa uu ka ahaa wasaaradda waxbarashada conseiller pédagogique. Waxaa kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii asaasay ururka Adag. Waxaa kale oo marxuumka xubin ka ahaa xisbiga horumarka shacbiga ee RPP. Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo agaasimka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa tacsi tiiraanyale u diraya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Waxaan Eebbe uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Faato, maxaa ka mid ah wararka?